Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
NISA oo sheegtay in duqeyn diyaaradeed lagu burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku kaydsanayeen hubka oo ku yaala gobolka Galgaduud.
Gudoomiye Madaale oo sheegay in ciidamada ammaanku ay wax badan ka qabteen amniga caasimadda.
Soomaaliya oo la sheegay in mar kale kaalinta koowaad ay ka gashay wadamada ugu musuq maasuqa badan adduunka kadib warbixin laga soo saaray.
Burcad Koonfur Afrikaan ah oo wiil Soomaali ah ku dilay dalkaasi.
Muqdisho oo lagu soo gabagabeeyey wejiga labaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya.
Heshiis hordhac ah oo ay wada gaareen beelo dagaal khasaare dhaliyi uu ku dhex maray xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Maraykanka oo ka hadlay weerar ay ku qaadaan Xuutiyiinta Yemen.
Iyo Midowga Yurub oo meel mariyey dhaqaalo balaayiin doolar ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo Ukraine.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna waxaa u akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ay kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa sheegtay in duqeyn diyaaradeed lagu burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku keydsanayeen hubka oo ku yaala gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in markaa howlgallo duqeymo ah lagu burburiyey xarumo ee markaa u ahaa keydka hubka iyo qaraxyada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala deegaanada Jacar iyo sidoo kale Garabla oo ka tirsan gobolka Galgaduud. NISA waxay sheegtay in howlgalkani uu ahaa mid markaa ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda, sidaana markaa uu noqday mid ku guuleystay oo lagu burburiyey xarumo markaa ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku keydsan jireen hubka iyo sidoo kale walxaha qarxa waxyaabaha ay ka sameeyaan iyo sidoo kale gawaarida. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayay duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera oo kaashanaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo dhowaanahan duqeymo ay ka dhacayeen qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale gobol.